Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado. Haddaba waanu filayaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii xalay, kii galabnimo iyo kii subaxnimo intaba. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu ku bilaabaynaa war farxad leh. Shacabka Soomaaliyeed lama iloobin, waxay qayb ka ahaayeen dabaaldeggii shalay reer Gaza ay samaynayeen. Taama haddeeda waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala, marka xigana waxaa iskale dadkii Soomaaliyeed ee ku tabarucay lacagaha ee gargaarka siinayay dadka masaakiinta ah ee reer Gaza, oo markaa in muddo ah iyagu gacanta ku hayay qoysaskaas oo bil walba lacagaha bixinayay. Waxaa sidoo kale iyaguna mahadda iskale dadkii ka shaqeeya hawshaas, isku xirka dadka Soomaaliyeed iyo dadkaas oo markaa lacagaha u gudbinayay, oo uu ugu horreeyey Sheekh Cabdilxay. Haddaba dabaaldeg weyn ayaa shalay dhacay Soomaaliya. Meel ka mid a dabaaldegyadii socday ayaa looga duceeyey. Waxaa la yidhi qayb weynaa ku tihiin, maaragtay, annagaa naga mid tihiin. Soomaaliyana horey waxay u tiri annaguna annagaa naga mid tihiin. Markaa hawshaa weyn ayaa dhacday. Haddaba wararkii ugu dambeeya sheekadaas iyo video naloo soo diray oo aan halkan kasoo gudbin doono ayaa waxaanu ka wareysanaynaa Sheekh Cabdilxayi oo jooga magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdilxayi, subax wanaagsan. Marka ugu horreysa waxaad nooga warataa, manoo sheegi kartaa xaaladda dadkii Soomaaliyeed ee aynu gacanta ku haynay oo dadka Soomaaliyeed ay biilayeen, qoysaskii reer Falastiin dadka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayeen, xaalkoodu halkeebuu ku dambeeyaa, maadaama la kala guurguurayay oo shalay dabaaldegyo ay socdeen? Wararkii ugu dambeeyeyna si.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Nadar, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, kaamkii shacbiga Soomaaliyeed ee muddada dagaalka uu socday ay soo wadeen, ay ku garab taagnaayeen reer Gaza, aad iyo aad ayay u mahad celinayaan oo ay noo soo salaamayaan oo ay tilmaamayaan shacbiga Soomaaliyeed inuu guusha qeyb uu ku leeyahay, ayaga oo u mahad celinaya barnaamijka aan samaynay ee Gaza Mina, macnaheedu yahay Gaza waa gobol annaga naga tirsan ama jirkeenna qeyb ka mid ah. Xilliga dhibaatada ay ugu adkaydna dadkii garab istaagay ayay u mahad celinayaan kaamkii dadkii joogay. Farxadda daraaddeedna waxaa loo sameynayay martiqaad iyo macmacaano loo qaybinayo iyo farxad iyo raynrayn ayay ku jiraan. Aad bayna u mahadsan yihiin sida ay noogu soo mahad celiyeen, annagana sidaas la mid ah ayaan ugu mahad celinayna, maxaa yeelay ayaga ayaa sabab inoogu ahaa inaan ajir badanna ka shaqaysano. Dhibaatadii ugu badnayd ayaa ku dhacday, wayna sabreen, wayna adkaysteen. Shacbiga Soomaaliyeed ee taariikhda galay ee garab istaagayna dad iloobaya ma aha, way usoo mahad celiyeen, aad iyo aad ayagana u mahadsan yihiin.
Waa tahay Sheekh Cabdixayi, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad een ku weydiinayo, bishu waa gabagabo, waa xilligii dadku ay lacagaha bixin jireen oo dadku ay tabaruci jireen. Marka hadda waxoogaa haddii la guulaystay, xaaladdu waa degtay miyaad is leedahay, mise weli dhaqaalihii in ka badanaa loo baahnaan doonaa?
Waa mahadsantahay Nadaara. Maadaama bishii ay dhammaanayso oo ay tahay xilliga biilasha ee ummadda Soomaaliyeed ay isweydaarsato oo ayaga dhexdoodana iskafaalo qaadaan, dadka walaalahoodna ay la wadaagaan, sidii aan markii horeba biilka u bixin jirnay ee kaamkaasi dadka ku jira aan u siin jirnay ayaa halkii laga sii wadaayaa. Dagaalka inuu joogsaday macnaheedu kama dhigna dadki inay baahidii ka dhammaatay. Hadda ayay ugu sii baahi badan yihiin oo markay bannaanka usoo baxeen oo guri la-aan ay ku dhacday oo dadkoodii tirada badnaa ee ka dhintay ay soo xusuustaan, waxay usii baahan yihiin in la garab taagnaado ilaa noloshu ay caadi ay ka noqoto. Marka intii hore ee noo ahayd halkeeda ha laga sii wado. Kadib waxaan fiirinaynaa wixii kale ee ummadda Soomaaliyeed farxadda iyo raynraynta ay ugu soo daraan oy kula dabaaldegaan, kadibna waan gaarsiinaynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Waa tahay Sheekh Cabdixayi, waa mahadsan tahay. Marka ugu dambaysa, maxaad shacabka Soomaaliyeed fariina u marsiin lahayd hawada adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aanu ku siinay?
Waa mahadsan tahay. Ugu dambaysta waxaan shacbiga Soomaaliya ugu baaqayaa, waad mahadsantihiin garab istaaggii aad u samayseen shacbiga reer Falastiin. Taariikhduna way isqortaa, waxayna qortay in Soomaali ay dad nool yihiin oo dad deeqsi ay yihiin. Dhibaatadii dhacdayna halka ummado kale ay gacanta ka laabteen, shacbiga Soomaaliyeed inuusan gacanta ka laabanin ee walaalihii u garab taagnaa. Ilaahay ayaana ku mahadsan inoo fudeeyey inaan taariikhdaas aan qorno. Waxaa imaan doona barnaamijyo ay ka mid yihiin dadkii baaba'ay, qoysas badanoo waxaa jira taariikhda ka baxay.
Laakiin ay dhici karto hal qof oo loo bixiyey Annaaji Lwaxiid inuu ka soo haray. Naaji waxiidkaasi in loo sameeyo meelo lagu koriyo ayay diyaarinayaan walaalaha reer Falastiin ee hawshaan isla wadno. Waxaan rajeynaynaa marka inaan ila soo wadaagi doono barnaamij waxaa jira walaalaynta, sidii Madiina markii la tegay Nabiga sal Allahu alay wasalam uu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, dadkii wax haystay, dadkii aan waxba haysanin ay qoys qoys iyo qof qof ay u kafaalo qaadayeen. Inaan shacbiga Soomaaliyeed sidaas oo kale iyagana mu'aakhaadkii iyo walaalayntii qoys reer Soomaaliya iyo qoys reer Falastiin ah inaan walaalayno oo iska warqabaan oo ay teleefanada kala qaataan oo la iskaalmeeyo, caruurtaasi qoysaskoodii ay baabi'eenna si gaara loo xanaanay ayaan rajaynaynaa. Shacbiga Soomaliya waxaan ugu baaqaynaa marka guul ayaad keenteen, guusha sii dhammaystira, waqti la kala joogsado lama gaarin, hawshu way sii adkaanaysaa, dib u dhis weyn ayaa dhacaaya. Aadna waad u mahadsantihiin, Ilahay ajir xasanaad ha idinka siiyo. Intii kasoo qayb gashayna way mahadsan yihiin, inta hadda diyaarka inay ka qayb gashana wadadii wataas way furantay, dadku waa la kaalmayn karaa. In la kaalmayn karana taariikhda ayaa sugtay oo Soomaali way kaalmaysay. Aadna way u mahadsan yihiin, waana loo mahad celiyey. Marka qofkii hore ugu jirayna hore ha usii wado, qofkii hadda diyaar waa inuu kusoo biirana hanala soo xiriiro si hawshaasi guusha ah aan qayb ugada noqono. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ayaga inuu dhibaatada ka qaado, dadaalka aan u dadaalaynana Ilaahay inagana inuu faraj inoogu furo oo caruurta inoo barakeeyo oo maalka inoo barakeeyo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada muddada dheer ku raagtay Ilaahay inuu ka qaado, colaadaha iyo abaarahana Ilaahay sadaqadaas aan bixinayno fadligeeda inuu inooga qaado ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidaad noola wadaagtay xaaladdu halka ay marayso. Waan filayaa dadka na daawanaya iyaguna inay bal Sheekh Cabdixayi telefoonkiisa meeshuu ku qornaa waa arkayseen markuu hadlayay, telefoonka hoos ku qoran, isaga ayaa wici doontaan. Wixii tabarucaada iyo kaalmaha iyo sadaqaa isaga ayaa ku hagaajin doontaan haddii Alla idmo. Marka waa isla socon doonaa sheekha iyo annaga iyo adinkaba dadka masaakiintaa sidii bal gurmad iyo wax loogu geyn lahaa, iyadoo dunida oo dhan ay u gurmanayso. Waa aragteen meel walba Gazaha loo gurmadaa le dadka masaakiinta ah. Marka hawshaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Waa mahadsantaha, Sheekh Cabdixay. Intaynaan ka bixin arrinta Gaza, warar soo baxay saaki waxaa la sheegayaa maamulka Gaza inuu ka codsaday hay-adaha samafalka inay la soo gaaraan 120,000 oo teendhaha ugu yaraan, maadaama dad aada u fara badan oo kumanaan ah shalay ay galeen waqooyiga Gaza. Markaa si teendhooyin cusub loogu dhiso dadkaa teendhooyinkoodii ka soo tegeen farxad daraaddeed, nin walba waa soo cararay. Gurigaagii meel walba waa tegi kartaa markii la nin walba soo cararay. Marka dadkaas marka waxay u baahan yihiin, aan leeyahay, gurmad iyo teendhooyin cusub in markaa loo dhiso. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka saakay oo Talaadahan idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay gabadhii la isku haystay maalmahan oo Israa'iil ay lahayd hadday dhimatay, hadday nooshahay, oo dhowr jeer muqaawamada ay yidhaahdeen war way nooshahay gabadha, nimankanu ay diidanaayeen, ayaa laga soo hadalsiiyey. Xalay ayaa video laga duubay, sida la leeyahay 25-kii bishii markii Israa'iil ay qararacda keentay oo ay ma nooshahay ma tiri, video laga soo duubaa lasoo daayay xalay, Jaziira iyo meelo badan laga daayay videogaas. Marka gabadha way ka hadlaysaa, arrimo dhowray ka hadlaysaa. Haddaba aan idintusoo warbixinta laga qoray sheekada gabadhaas. Saraaya Alqudus, jabhadda laleeyahay oo ka mid ah muqaawamada ka dagaalamaysa Gaza, waxay baahisay video gabadha maxbuusada la yidhahdo Arbiil Yahuud, taasoo ugu baaqday Netanyahu iyo Donald Trump inay ka dhabeeyaan heshiis isdhaafsiga, oo macnaha hawshusay ku socoto ay ku wadaan oo aysan waxba carqalada keenin. Haddaba gabadha askariyadda ah ayaa lagu sheegay warbixinta oo la yidhaahdo Arbiil Yahuud, oo ah gabar ku xiran Gaza oo gacanta Saraaya Qudus ku jirta, ayaa waxaa la sheegayaa inay soo dirtay fariin ay ugu talagashay qoyskeeda, waxayna u sheegtay inay markaa wanaagsan tahay, ayna rajaynayso sida ugu dhaqsiyaha badan inay qoyskeeda ugu laaban doonto oo ay markaa la midoobi doonto. Gabadha la yidhaahdo Yahuud ayaa waxay sheegtay inay markaa la joogto Saraaya Alqudus, garabka militariga ee Jihaadul Islaami, xaaladeeduna ay aada u wanaagsan tahay, ayna rajaynayso inay mar dhow saaxiibadeedii hore ay la midoobi doonto. Haddaba gabadhan waxaa la sheegayaa inay toos ula hadashay oo ay ka codsatay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay dadaalkooda ku bixiyaan sidii loo sii wadi lahaa xabad joojinta Gaza, oo markaa looga shaqayn lahaa dhammaan dadka maxaabiista ay la haysto sidii loo sii dayn lahaa ayay hawshaa ugu baaqday.
Dhanka kale, waxay sheegtay gabadhani inay fariinteeda ku sheegtay, fariinta waxaa la duubay 25-kii bishii bishan aynu ku jirno, Janaayo 2025, waxaana la sheegay inay markaa dhalatay 21-kii bishii Juun sanadkii 1995-tii, waxaana ay markaa iyadu ka tirsanayd ciidanka Israa'iil oo muddo ay ka shaqeynaysay 2013 ilaa 2015. Waxaana la sheegay nambarkeeda ciidanka inuu ahaa 8086762. Waa tahay. Marka gabadhanu waxay ku adkaysanayeen Israa'iil gabadh rayda waay kan waay, laakiin nimankan waxay leeyihin nambarkeedu waa saas, askariyaday ahayd, inkastoo sanadihii dambe askartu aysan ka shaqayn, laakiin waxaa leeyahay qeyb kale ayay ka shaqaynayso, dhinaca technologyga iyo satellite-yada iyo dayax gamceedka iyo waxyaabahaas ayay ka shaqaynaysay ayaa la leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Iiraan oo hub casriya kasoo iibsanaysa Ruushka, kaasoo qayb ka ah heshiiskii wax wada qabsi ee dhowaan ay wada saxiixdeen madaxweynayaasha Ruushka iyo Iiraan.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subax Talaadaha, qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaynu maraynaa, wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Iiraan ayaa la sheegayaa inay hub kasoo iibsanayso Ruushka. Hubkaas weliba waa diyaaradihii ugu dambeeyey casriga ahaa ee Ruushka uu isticmaalayay ee ah kuwa dagaalka. Marka diyaaradahaas hadday hesho, waxaa leeyahay wax badan ayay u tari doonaan awooddeeda dhinaca cirka Iiraan. Haddaba marka aan idintuso, wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa saaki, wuxuu leeyahay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay soo iibsanayaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, inay markaa soo iibsan doonaan. Wakaaladda la yidhaahdo Danjow ee markaa iyadu ka hadlaysay sheekadan ayaa waxay sheegtay taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan inuu sheegay Isniintii shalay in Iiraan ay soo iibsanayso diyaaradaha dagaalka nooca Ruushka uu farsameeyo ee la yidhaahdo Sukhoi 35 ayay soo iibsanaysaa. Waa tahay, Sukhoi 35 marka waxaa leeyahay waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu halista badan, waxayna u dhigantaa diyaaradda Maraykanka ee F-35 la leeyahay oo khatar ah ayay u dhigantaa. Marka waa diyaaradaha ugu dambeeya Ruushka uu ku dhaarto, waana diyaaradaha dagaalka ee casriga adduunka maaragtay ayay ku jirtaa diyaaraddaas. Marka hadday Iiraan hesho, waxaa leeyahay waxay noqon doontaa awooddeeda dhinaca cirka, difaaca cirka ayaa aada u kordhi doona iyo weerarka intaba ay ku sameyn karto diyaaradahaas. Arrintanan waxay ka dambeysaa le heshiis dhowaan ay gaareen madaxweynayaasha Iiraan iyo Ruushka oo ka dhacay dalka Ruushka, kaasoo iskaashi dhinacyo kala duwana ay saxiixdeen, militariga, dhaqaalaha, waxwada qabsiga, sirdoonka, wax walba heshiisyo waaweyn ay saxiixdeen. Marka heshiisyadaas qayb ka mida waa leeyahay in markaa diyaaradaha ay helaan Iiraaniyiinta.
Barnaamijkayga subaxnimo saakay oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 28-ka Janawari, waa naga intaa. Ha iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid barnaamijka fadlan. Sidoo kale, haddii aad doonaysid inaad qayb ka noqoto dadka gargaaraya Gaza ee markaa dadka masaakiinta ah samafalaya, waa inaad maaragtay la xiriirtaan sheekha, Sheekh Cabdixayi iyo kooxdiisa, iyadoo markaa dad badan oo qoysasa oo tabaalaysan oo masaakiin ah oo caruur iyo hooyooyin ah ay markaa dadkaasi ay gacan qabtaan oo bil walba ay lacaga u diraan, lacagahaasuna dadka Soomaalida ay iska aruuriyaan. Waa mahadsantihiin mar kale dadka Soomaalida meel kasta aad joogtaan, sida aad uga jawaabtaan baaqa aan idiin soo gudbiyo iyo sida aad maaragtay kaalin uga qaadataan arrintaas. Haddaba hawsha halkeedii kasii wada, sheekhiina la xiriira. Barnaamijkiina waa naga inta. Haddaad cusubtahay, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida kulmayn, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.